Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, qof haddii uu dhinto qur-aan ma loo akri karaa? Haddii loo akri karo se sidee loogu akhrinayaa?
Alxamdu lilah. Qof dhintay qur-aan la akhriyey ma la aqrin karaa mase gaadhayaa? Waa masale culimmadu ay isku hayaan, waana masale khilaafkeedu uu mashhuur yahay xilligii salafka ilaa xilliga hadda aan joogno. A'immo uu Shaafici iyo raxmatullaahi caleyh hormuud u yahayna ma gaadhayay leeyihiin. A'immo ay ka mid yihiin ragga uga caansan Imaam Axmed ibni Xambal iyana uu gaadhayaabay leeyihiin. Khilaafkaas hadba ninka culimmada la weydiiyey dhinaca isaga la xoog badanee la saxsan ayuu ku jawaabayaa. Dadweynuhuna waa laga yaaba inay noqdaan dul culimo qasta inay noqdaan waa dhici kartaa. Sidaa darteed khilaafkeedu ma soo afjarmayo. Labadii wadaadeed culimo ay weydiisay inay war kala duwan kuu sheegaanna way dhici kartaa, weligood bay soo jirtay. Sababihii keenay hadda kahor in laysku khilaafana ilaa hadda way jiraan. Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaan igala saxsan. Aniga waxaa ila saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa, sida soonka laga soomay u gaadhayo, sadaqada laga bixiya ay u gaarayso, ducada loo duceeyey ay u gaarayso, haddii xajka laga xajiyo cumrada laga cumraystay ay u gaarayaan. Acmaasha cibaadaadkii haddii qofkii sameeyey isagu thawaabkiisa uu hibeeyo uu ku tasarufi karee gaari karay ka mid tahay. Qowlkaasaa raajixila ah, anaan isleeyahay culimmadu way u badan yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Masalada soo hadhay waxaa weeye qaabkee waxaa laga hadlayaay. Wadaadda loo yeedhay maaha, cunto iyo xoolo la qalayna maaho, bidaca idaafiga ee wax lagu dardaray bay gashaa. Waa adigu qur-aan aad akhrisatay oo thawaabkiisa ilaahu aabbahay ama hooyaday ama waalidkay ama walaalkay ama hebel gaarsii aad tiri wey. Yeelitaanka dadka sidaas loogu yeedho waxyaabaha bidaca ay ka mid tahay. Haddii laga soomaya la isuguma yeedho, aan jamaaci uga wada soonna maaha. Haddii sadaqa laga bixinayana qofunbaa bixiya. Waxaa laga hadlaya adu qur-aanka aad akhrisato eed ilaahay dartii u akhrisato, inaad ilaahay weydiisato thawaabkii inuu qofka hibe ahaan u siiyood bixisa wey waxa laga hadlayo. Laakiin ku dardarkan sanadlaha laga dhigo, intaasoo qur-aana ha la akhriyo, ilaa intaa ha la akhriyo, mara ha la dhammeeyo, wax lamida, intaasoo suuradood ama suuraddii intaa ha la akhriyo, juz walba ama subac walba xoga intii laga bilaabo ha la joojiyo, iyo weliime ha la sameeyo, waxyaabaha bidaca idaafiga wey intaad ka dayso wixii adigu aad akhrido ama qofku isagu u akhriyo oo ilaahu hebel gaarsii yidhaahdaa gaaray. Waayo waxaad bixin karto waxaad u akhriya thawaabkiisaad hibayn kartaa, laakiin anigood weliimada igu yeedhay thawaabka waxaan akhriyay adigu ma hibayn kartid. Anunaan daacadka inaan hibeeyo waay, aniga ina iga soo go'dana wey. Laakiin markaad ii yeedha intaad weliimadiisa iyo lacagna igu darto, qur-aankaan akhriyay thawaabkiisa anaa iskale, aduu sadaqadaadi siisay, raashinkaadi siisay, ajir Allah kaasi haddii bidca kugu noqonin. Marka qadiyadaas dadku ha ilaaliyaan, qaabkaasuu ku gaari karayaan haddii loo akhriyo. Bilahi towfiiq.